Ruushka waxaa ka dhammaaday dulqaadka, waxaana uu isku diyaarinayaa weeraro aan horey loo arag oo lagu qaado dhanka Ukraine, halka Ukraine iyaduna ay beegsanayso shacabka Ruushka. Weerarada ay ka fulinayaan gudaha dhulka Ruushka iyo digniinaha ka soo baxaya Madaxweyne Putin. Warbixintan ayaan rabnaa inaan ku eegno wararkii ugu dambeeyey sida ay wax u socdaan. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey. Ma isleedahay daawada Ruushka sanadka 2025 waa uu soo gebagabeyn doonaa howlgalka ka dhanka ah Ukraine? Aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Haddii jawaabtaadu haa ama maya ay noqoto, fadlan noo raaci sababta. Mahadsanid. Ruushka ayaa u muuqda mid aad uga sii caroonaya weerarada joogtada ah ee Ukraine ay bilowday in ay ku qaato dhulka Ruushka, iyadoo adeegsanaysa gantaalada reer galbeedka iyo weliba sidoo kale diyaaradaha darooniska ah. Markan Ukraine waxa ay bilowday in ay beegsato goobaha ay degan yihiin dadka shacabka ah, sida dhismayaasha iyo xarumaha kale, taasoo keenaysa carada xooggan ee Ruushka iyo weliba sidoo kale in Putin uu ku dhawaaqo in lasoo gebagabeeyo guud ahaan dagaalka Ukraine, taasoo ka dhigan in wax kasta oo awood ah oo Ruushka u haray u adeegsan doono dagaaladan. Haddaba ficil argagixisa oo ay geysatay Ukraine, ereyadan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku tilmaantay weerarka aan duuliyaha lahayn ee lala beegsatay saddex dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaalada Kazan oo caasimada Tataristana, waxaana ee uu sababay ama ay sababeen burbur soo gaaray kaabayaasha rayidka ah, iyada oo sidoo kalena khasaare nafeed aan lasoo sheegin. Sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova, waxa ay tiri Ukraine waxay toosinaysaa oo caradeeda ku toosinaysaa dadka rayidka ah ee Ruushka, sababta oo ah guuldarooyinka militari ee Kiev soo gaaray dhowaanahan. Zakharova ayaa si adag u dhaleecaysay waxay ugu yeertay aamusnaanta cad ee munaafaqnimada ah ee ka jirta dhinaca reer galbeedka iyo warbaahintooda, taasoo islamarkiiba ka falceliya Ruushka marka uu weerar qaado, sidoo kalena iska indhatira Ukraine markii ay soo qaadaan weeraro, kana dhiga in aanay waxba ka dhicin dhanka Ruushka. Sabtidii Ukraine waxay weerar culus ku qaaday magaalada Kazan oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 milyan oo qof, waxayna qiyaastii 1000 kilomitr u jirtaa jiidaha hore ee dagaalka, taasoo sababtay burbur soo gaaray dhismo 37 dabaq ka kooban oo ay deganaayeen maamulka duulista Ruushka. Ee garoonkii weynaana si kumeel gaara ayaa loo xiray maadaama mashquul badan dhanka hawada ee ay noqotay oo difaacyadii ay shaqaynayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay sheegtay in marka laga soo tago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weeraray dhismayaal la degan yahay, saddex diyaaradood oo aan duuliya lahayn lasoo riday, saddex kalena sidoo kalena la sheegay in ay waxyeeleeyeen nidaamyada difaaca hawada. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib markii Ruushka uu weerar ku qaaday magaalada Kiev, kaasoo sida laga soo xigtay ilo rasmi ah oo Ukraine ka tirsan uu sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca 13 kale, iyadoo sidoo kalena markii shan qof lagu dilay weerar ay Ukraine ka geysatay gobolka Kursk ee xuduudda Ruushkana ee Ruushka uu ka jawaabayay. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo beegmay 5 maalmood oo keliya kadib markii taliyihii ciidanka difaaca kiimikada ee Ruushka Igor Kirillov iyo ku-xigeenkiisii lagu dilay qarax bam oo ka dhacay iridda dhisme la degan yahay oo ku yaala caasimadda Moscow. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Ruushka ayaa keenaya su-aalo badan oo ku saabsan xaaladaha suurtagalka ah ee colaadda Ukraine oo bilaabay inay si weyn u rogto dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo la tix raacayo hadalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah in dagaalyahanada ay wajihi doonaan burbur iyo weliba sidoo kale in ay ka shalayn doonaan falalka ay ka geysanayaan ciidamada Ukraine dhulka Ruushka. Geesta kalena, sida laga soo xigtay khabiirka istaraatiijiga ah Denis Popovich, waxaa jira laba ikhtiyaar oo suuragal ah oo weerarka ah. Ka hor waa xarumaha saliidda iyo gaaska, sida warshada weyn ee saliidda Sifesa ee halkaasi ku taalla, ama xarumaha militariga iyo kaabayaasha labageesoodka ah, sida warshada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale helikobtarada, tusaale ahaan warshada ku taalla Kazan. Waxaa intaasi lagu daray hadal uu siinaya Aljaziira: haddii ay arrintu sidan tahay, cid kasta oo qorshaysay dariiqa duulimaadyada ee diyaaradaha droniska xisaabta kuma darin inay jiraan dhismayaal dhaadheer. Sidaasi awgeed, duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn mar walba oo lasoo dirayo waxaa lagu soo diraa qaab istaraatiijiyad ah. Hase ahaatee, aragtidooda ku aadan in dabaqi aysan halkaasi ku xisaabtamin ayaa keentay in weerarka uu ka fashilmo meelihii loo waday. Waxa uu sheegay in haddii ciidamada Ruushka ay soo farageliyaan dhanka nidaamka hawada ee la socodka dayax-gacmeedka, ay suuragal tahay inay ka guuleystaan diyaaradahan iyo sidoo kale nidaamyadan la hago, sababo la xiriira in ay bedeli karaan jihooyinka islamarkaana ay dhexgeli karaan, taasoo kuwa howshu wataa iyagu ay u arkaan inay si caadi ah wax u socoto. Malawaalka labaad, sida uu sheegay, waa in bartilmaameedku aanu ahayn xarumaha difaaca ama warshadaha saliidda iyo gaasta, laakiin Ay saameyn ku yeeshaan cabsigelinta dadweynaha iyo weerarada bartilmaameedyada rayidka ah. Tanina sidoo kale waa suuragal, inkastoo ay aad u adag tahay in la sameeyo. Bal qiyaas imaatinka laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo midba midka kale ka dambeeyey, hal marna ama hal meelna ku dhacay, taasoo loogala jeedo in shacabka la qalqalgeliyo oo la cabsigeliyo ugu yaraan si dowladdu ay culays badan u dareento. Sida laga soo xigtay mid ka mid a dadka degan halka ay wax ka dhaceen, islamarkaana goobta dabaqa la weeraray daris la ahaa, ayaa waxa uu sheegay in waxa uu arkayay ahayd wax aad khatar u ah oo aysan filaynin, sababtoo waxaa laga yaabaa sidoo kale in weeraradan ay gaaraan goobaha saliidda oo halkaasi ka dhow. Haddii ay dhici lahaydna khasaaro badan ayaa goobta ka dhalan lahaa. Isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in weerarka Kazan uu ka mid yahay weerar isdaba jooga oo lagu qaadayay qaybo ka mid ah waddanka Ruushka, iyo sidoo kale in uu qayb ka yahay howlgalkii lagu dilay taliyihii ciidamada difaaca kiimikada iyo biolojiga ee ciidamada Ruushka. Denis Fedotinov oo ah khabiir ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in diyaaradihii weerarada Kazan laga soo tuuray gudaha dhulka Ruushka, isagoo tilmaamay in Ukraine ay adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn waqtiyadii hore, kuwaas oo ku shaqeynayay sida uu qabo duulimaadka halka jidka ah ama duulimaadka loo yaqaano duulimaadka dariiqa toosan ee lagu weeraro bartilmaameedyada gobolada kala duwan ee Ruushka. Sida laga soo xigtay mar kale, waxa uu yidhi mar kasta oo bartilmaameedyada la weeraro ay soo galaan dalka, waxaa soo baxaya su-aalo badan oo ku saabsan goobta suurtagalka ah ee ka dhigaysa in weerarka laga soo qaaday. Waxaa laisku qabsadaa mararka qaarkood in diyaaradahan laga soo dhex tuuray gudaha Ruushka, sidaasna meesha ay ku yimaadeen, maadaama difaacyadii qaarkood aysan soo arkin, halka mararka qaar la yidhaahdo gudaha Ukraine ayaa laga soo tuuraa oo ay soo gudbaan nidaamyadooda, sidaas ayay kusoo galaan. Laakiin waxaa loo badiyaa inta badan in gudaha laga soo tuuro. Isagoo hadalkiisa sii wata marka waxa uu yidhi suurtagal ma aha in la ilaaliyo magaalooyinka oo dhan, maadaama nidaamyada difaaca hawadu ay inta badan bartilmaameedsadaan bartilmaameedyada istaraatiijiyadeed ee muhiimka ah oo aanay dabooli karin baahida dhulka oo dhan, Ruushka oo dhan. Suuragalna ma aha in la bixiyo ilaalin intaas la eg oo Ruushka oo dhan lagu bixiyo, yacni in Ruushka oo dhan nidaamyadaasi la wada dhigo, magaalo kastana nidaamyadeeda la daaro, suuragal ma aha ayuu leeyahay, sababtay tahay qarashka iyo hawsha ku baxaysa marka loo eego iyo awoodda kasoo horjeedo oo aan yacni ahayn awood xoogan oo intaasoo magaalo hal mar weerari karta. Marka meelaha muhiimka ah, xarumaha dowladaha, dhismayaasha kale, goobaha saliidaha, shidaalka, xarumaha yacni militariga, meelahaas ayaa nidaamyada la dhigaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isla afhayeenkan uu xaqiijinayaa in weerarka Kazan kadib bartilmaameedyada ugu sareeya ee ciidamada Ruushku ay noqon doonaan ciidamada militariga iyo goobaha Ukraine, buundooyinka muhiimka ah marka lagu daro warshadaha, halka taangiyada, diyaaradaha helikabtarada iyo goob kasta oo lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marka waxaa la filayaa sanadkan cusub ee 2025 Ruushka inuu isku dayo in uu qaado weerarkii ugu dambeeyey oo lagu soo gabagabeynayo dagaalka Ukraine, weerarkaas oo la filanayo inuu adeegsado hubkiisa culus. Xitaa waxaa laleeyahay waxaa suuragal inuu adeegsado hubkiisa nuclearka taatikada ah. Sidoo kalena dagaalkan waxaa si toosa u geli doona ciidamada Ruushka oo garabsanaya kuwa Waqooyiga Kuuriya oo iyaguna ku sugan gudaha wadanka Ruushka. Haddaba daawade, waa muhiim fadlan aragtidaada su-aashii aan idinku soo weydiiyey qeybta hore ee barnaamijka ama furfurashada barnaamijka, bal ka jawaab oo ha iloobin. Sidoo kalena muuqaalka inaad noo laagarayso wax weyn ayay inoo taraysaa oo muuqaalka ayay sare usii qaadaysaa. Aad baad u mahadsantihin.